شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ذوي التقى، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته أينما كنتم. إلهي سبحانه وتعالى ha idin barakeeyo, ha idin dhowro. Macdiratan, waxaan caawa ka cudur daaranayaa ta'khiirka kitaabkii hore, darsigii hore ka baxnay, Suwar min Xayaat Saxaaba, oo aan maarata ku daahnay. Marka 15-ta daqiiq ama 10-ka daqiiq meelahaas intaan ka ahay waan kaga cudurdaaraya insha Allahu tacaala. Ilah waxaan ka rajeynaya biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa anoo ku barayo kitaabkan fiqiga ah ee maaragtay Cumd Alaxkaam, axkaam alaxaadiis, axaadiista maaragtay ku tacalluqdo axkaamta, ee aan maaragtay faa'iido fara badan doonayn inaan maaragtay ka dheefno, in Rabbi inoo yasiro, dadka weelanaya Ilahi subxaana wa tacaala uu naga yeelo kuwa maaragtay kuwa camal falo biidn Illahi jala jalaaluhu wacama nawaaluh. Dhammaan ardayda ha soo dhawaado, ha soo dhawaadaan, muuqaalkana hala wadaagaan walaalahood kale. Bilxaqiiqa waa kitaab aad iyo aada muhiim u ah dadka inay diintooda ka bartaan, khaasatan fiqu lcibaadaat waxa la yihahdo, cibaadada mar walba adiga aad maaragtay kugu laran inaad wax badan aad ka baratid waa muhiim jiddan, waa aad bay muhiim u tahay. Waxaynu kasoo hadalnay fadliga ay leedahay salaada jamaca ee jamaacada lagu tukado. Waxaynu kasoo hadalnay khaasatan ragcatay alfajri khayru min addunya wamaa fiiha, labada ragco ee maaragtay ka khayr badan adduunka iyo waxa guudkiisa saaran oo aanan qiimo ku fadhin Ilaahi subxaanahu watacaala. Waxaynu kasoo hadalnay waxaasoo dhan. Fadligaas fara badan baa salaada lagu sheegay. Marka salaadaas dahaareedana waan kasoo hadalnay, qofka salaada doonaya inuu dahaarada iyo waxaasoo dhan shuruudihii uu soo buuxiyo, fadligii baan kasoo hadalnay. Hadda waxaan ka hadlaynaa qofka muadinka ah, waa baabul aadaan. Muadinka maxaa looga baahan yahay? Horta waxaan rabaa insha Allahu tabaaraka watacaala dhammaan soo dhawaada. Naciima Cumar, Ilah ku barakeeyo, Ilahi subxaanahu watacaala ha ku dhowro adiga haweenada sida khayrka ee adiga iyo Zahre iyo Cabdifataax iyo dhammaan ardayda dhan noola shaqeynayaan. Aad baa umahadsantiin waqtigeeda soo jeedaan waqtiyada ninkana. Ilahi tabaaraka watacaala ha idin barake. Dhammaantiin soo dhawaada. Macalin, darsiga waa laba qeyb, ardaydu way ka warqabaan. Waxaan u kala dhignaa laba qaybood. Qayb ah in aan habeenka aan ka hadlayno faa'iidooyin fara badan aan ardayda u faa'iideyno. Inkastoo caawa maxaan ka qaadan aan soo koobay, waqtiga aada ugu yar daraadiis aan wax badan ku dheeraan doono insha Allahu tacaala. Darsina waxaan sameynaa qaybta WhatsAppka ayaan maarata ugu duubnaa ardayda, dadka sida khaaska ah ugu xiran. Qofkii caawa cusub ee doonaya inuu kitaabkaasi si toosa ugu taxmana waxaa ula xiriiri karaa maaragtay guddiga Naciimo Cumar iyo Zahra Xasan, Cabdifataax Maxamed Cuthmaan. Allah idin barakay. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Waa kitaab keeni baan bilaabanna insha Allahu tabaaraka watacaala. Alaadaan, aadaanka walaalayaal goormaa la sharciyeeyey, suu ku yimid aadaanka? Qabla maarata markii ilahi subxana wataala diinta tan ama salaadahan soo waajib yeelay, qof walba masaajidku imaan jiray waqtiga salaada waa la qiyaasi jiray. Qolo way soo hormaraysay, qolo way soo dibdhacaysay, xoogaa dadkii waqtiga maaragtay uma jaangoonayn. Sidaa aawadeed waa riyo qof walba maaragtay tanuu keenay. Rag saxaabada ka mid waxay nabi allo maaragtay buun hala afuufo oo maaragtay buunkaas maarata dadka buub buub war hala soo baxoy salaaday salaada hala yidhaahdo oo buunkaas hala afuufo. Qolyo kale waxay marka qolyo kalena waxay dhaheen dab hala shito. Qolyo kale waxay dhaheen maaragta maye, gambaleel ama jalas wax loo yaqaano Hala qaraaco. Saddexdiiba nabigeena calayhi salaatu wasalaam cillo iyo ma aragtay waxbuu ku ceebeeyey. Kow, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi qolada buunka soo jeedisay in wax la buufiyo oo buub buub oo ma salaada ha loo soo kaco macnaheedu yahay, nabigu wuxuu yidhi: "Daka lilyahuudi", taasi waxaa iskale yahuudda, taasi waxay u sugnaatay yahuudda, buunka la afuufayo. Qolyaha kale, maxaan idhahdaaye, dabka hala shidan, lilmajuusi, daka lilmajuusi, taasna qolyaha dabka caabudo. Kuwaan maaragtay gambaleelka ama jeliska oo markii salaada dilgaar in maaragtay gambaleelka ma iskuulka soo marteen, marka break timeka oo laga siin jiray dhalalo dhalalo, jelaskaasoo kale, wuxuu yihi: "Daka lilnasaara." Saddexdiiba cilladaas uu yidhi. Marka fa calayna an nukhaalifahu, waa inaanu khilaafno wa. Marka maxaa timid in loo fakiro oo la yidhahdo maxaa sameynaa maadaama nabiga saddexdaas diiday? Saxaabadu waxaa dad aad fikirkooda u wanaagsan yahay oo u sarreeyo. Markiiba aragtidoodii baa la isku daray, waa loo fikiray, maadaama saddexdaas buunkii nabiga uu diiday ee uu yidhi maaragtay buunkaas waa waxaa iskale maaragtay nimanka la yahuud, maxaana dabshidkan waxaa iskale majuus, jalaskan nasaara iskale, aynu khilaafna maadaama uu yidhi. Waxaa timid maxaa sameynaa? Marka waxay iskuu soo biyashubatay in saxaabi asxaabta nabiga ka mid ah, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Cabdullaahi ibnu Zayd la yidhaahdo, inuu habeenkii riyooday, uu ku riyooday aadaankan caawa maaragtay iyo maalin walba aada maqashaan ee diintiina qaaliga ama diinteena qaaliga Ilahi tabaaraka watacala noogu deeqay. Muadin nin baa riyooday, wuxuuna ku riyooday aadaankan. Qofka ugu horreeyey ee calaa wajhi alardi, adduunkan guudkiisa aadaan ku dhuftana, Bilaal buu ah bin Rabax. Marka horta aadaanka iyo luq ahaanna waxaa lagu yihahda alaadaan, waxaa luqadda waxaa lagu yihahda aliclaam, waa ogeysiis la isku ogeysiinayo, weliba ogeysiis lilkhayr waay, khayr la isku ogeysiinayo. Marka aadaanka maxaa looga baahan yahay qofka muadimka? Maxaa looga baahan, walaalayaal? Kow, waxaa mustaxaba ah oo aada wanaagsan inuu weyse qabo. Qofka aadaanka doonayo in maarata aadaamo, axsan wa afdal waxaa inuu weyse qabo. Hadduusan weyse qabin ma aadaami karaa? Nacam, wuu aadaami karaa. Hadduusan weyse qabin ma aadaami karaa? Haa, wuu aadaami karaa hadduusan weyse qabin. Laakiin axsan wa afdal waxaa ah an yakuuna maaragtay mutawadian, qof weyse qabo inuu ahaadaa fiican. Aadaanka naftirkiisa wuxuu leeyahay aadaab buu leeyahayo, in uu qofka luuqadan carabiga ku aadaamayo ama ku adimayo inuu yaqaano. Maca dalika mararka qaarkood inuu yaqaano waxaa muhiim ah qofka muadinka ah alawqaat, waqtiyada salaad soo gasho, salaad soo waliba khaasatan salaadaha maaragtay fajr saadiq alkaadib inuu kala yaqaano, waqtiga qoraxda saa soo sheegnay. Waxaynu kasoo sheekeynay ogtii kitaabka waa noo sharaxay salaada duhur waqtiga la tukan jiray. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam salaada duhur waqtigu tukan jiray ayadoona saacad la isticmaala soomaana sheegin. Nacam, waan sheegnay. Salaada duhur waan sheegnay, casarka waan sheegnay, cishaayiga waan sheegnay, waxaan sheegnay. Bal caawa su'aal weydiiyo haddaa ila socotaan: salaada duhur nabiga waqtigee buu tukan jiray ayadoona saacad la sheegin? Bal adinka qolyaha ila socdo bal ka jawaaba insha Allahu tacaala. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh salaada duhur waqtigee buu tukan jiray? Bal qoraalka aan isula eegna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Nacam, waqtiga uu nabiga alay salam salaada duhur tukan jiray waqtigee bay ahayd? Nacam, waxaan rabaa ila socotaan in kale balaan eego insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa soo sheegnay salaada duhur waqti tukan jiray, maqribka, cishaaga markay qoraxda kala barka gaartay. Allah ku xifdiyo Ubax Nuura Axmed, Ilaah ku dhowro Ubax Nuura, Allah ku baraka. Saasaan rabaa. Sidoo kale Shukri Cabdullaahi Xasan, waa saas wey, markay dhexbartamaha imaado qoraxdu saas wey, oo qofka hooskiisa maaragtay uu kala barka. Marka saasaan rabaa. Salaadan ayadoona saacad la eegin ayuu nabigeena salawaatu rabbi wasalam inoo sheegay waqtiga la tukan jiray. Subaxii waad garanaysaan, cishaha waad garanaysaan, alcishaa, maqribka waad garanaysaan waqtiguu ku egyahay, shafaqa. Marka waxaasoo dhan alxamdulillah kasoo tallawnay, hadda dib u noqon mayno wey. Aad baad ila socotaan. Marka aadaankaas saasuu ku yimid. Marka xadiiskeena koobaad baan isku dayna insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale halkan carabka ku adkeenayaa inaynu ballannay kuna ballannay 15 xadiid inaan akhrino maaragtay wiigii, 10 xadiid inaad casharka soo barataan, shanna laydinka rabo inaad calaa dahri qalbi kor ka soo xifdisaan idanka Ilahi tabaaraka wa tacala. Ilah noo yasiro. Alxadiidu alawal, xadiiskeena inoogu horreyn ka bilaabana insha Allahu tacaala. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala: umira Bilaal an yashfaca alaadaana wa yuutira aliqaama. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala: umira Bilaal An yashfaca alaadaan wa yuutira aliqaama. Anas ibn Malik taarikhdiisa soo sheegnay, idinku celin maayo. Waa saxaabiga daliilka ahaa ee nabigeena loo keena asagoo 10 sano jir ah oo aada usoo khidmayn jiray, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxa uu leeyahay Anas ibn Malik radi Allahu tacala canhu, qaala, waxa uu yidhi: umira Bilaal, Bilaal waxaa la faray, an yashfaca alaadaan, aadaanka inuu ka dhigo mid labo laba ah, labo labo labo. Maxaa laga wadaa? Kisi iyo dhaban baa jirto. Kulle xisaabta Soomaliya dadka qaar ba u yaqaanaan dhaban. Dhaban waxaa leeyahay waxyaalaha israac, tirada laba labada isku raacdo dhaban baa leedahay. Tirada markaa aragta kisigana waxaa leeyahay midda keli keliga ah. Marka an yashfaca alaadaan, inuu aadaan ka dhiga mid dhaban ah, laba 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 labo uu ku socdo, wa yuutira aliqaama, iqaamadana inuu kisi ka dhigo oo hal qura uu ka dhigo. Tusaale ahaan, qofka markuu aadaamayo, haddaad aragtaan sida hadda maarata atraacto kale iyo Xanafiyada iyo Xanaabilada, xoogaa waa kala duwan tahay, laakiin aadaankii Bilaal wuxuu ahaa mid laba laba ah, laba laba isku raacsan: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Midka afar ma ahayn. Marka si loo fiiriyo afar buu dhacayaa: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, waa afar. Laakiin marka saa u fiiriso waa labo. Marka laba laba wey. Ila aliqaama, laakiin iqaamada marku soo gaaro qad qaamat isalaah muusan ku celin jirin, hal mara oo qura oo keliya ayuu samayn jiray. Aadaanka maaragtay Abi Maxduura asagana uu ka duwanaa, oo asaga maaragtay wuxuu ahaa dhaban ma ahayn, ilaa iyo arbac u gaarsan jiray oo tarjiic baa ku celin jiray. Marka saasaa looga baahan yahay qofka mu'adinka ah inuu labalabayn karo: Allahu akbar, Allahu akbar. Bisaraaxan waxaa fiican dad waxaa jirta markay aadaamayaan mararka qaarkood nudqiga ama ku dhawaaqidda carabiyada xitaa ay qaldayaan. Marka in iska fiiriyo oo la barto aadaanka muhiim jiddan waa. Inuu qofka aadaamo goormaa looga baahan yahay? Salaada markii la gaaro qofka inuu iska aadaamto keliga du yaxta, inuu muadin inuu maarata iska aadaamto, maaragtay aadin la yimaado. Nabigana alay sala xataa wuxuu yihi: geedaha agtaada kuu marqaati kacaya maalinta qiyaamaha wey. Ku dheerana mayna, waqtiga aada igu yar caawa, insha Allah taala iga raali noqda. Can Anas bin Malik radi Allahu canhu qaala, Anas Maalik wuxuu yihi: umira, waxaa la faray Bilaal ibnu Rabaxa. Bilaal waa kuma? Man huwa Bilaal? Bilaal waa kuma? Bilaal waa saxaabigii jaliilka alayh salaatu nabiga alayh salaatu wasalam aad ku jeclaa. Waa mawlihii maaragtay Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu. Waxaa maaragtay xoreeyey ama maaragtay maalkiisa ku bixiyey Abubakr Sidiiq, ayadoo maaragtay la cadaabayo Umaya ibnu Khalaf, maaragtay aad u dhibka badnaa uu cadaabayo. Waa ninkuu nabigu ku yiri: yaa Bilaal, shanqartaada ee waxaan ka dhex maqlaa kabahaada shanqadhooda, waxaan ka dhex maqlaa dafana caleyka, waxaan ka maqlaa jannadee. Maxaad samaysaa? Camalkee kugu rajaxsan oo kugu dhow oo aad ku kacdaa? Ee uu yiri: Nabi Allow, mar allaa markaan soo weysaysto waan tukadaa wey. Waa saxaabigaas, hooyadiina Xamaamah baa dhihi jiray. Markii dambena wuxuu u gogo-ay xagga iyo Dimishq, wuxuuna dhintay 20kii hijriyada markay ahayd wey. Saxaabigaas jaliilka ah ayaa maaragtay naga soo dhexgalay markaan asxaabta eegna waa. Marka waxaa la faray Bilaal an yashfac alaadaan, aadaanka inuu maaragtay laba laba ka dhigo, wa yuutira aliqaama, iqaamadana inuu halka dhigo. Bilaal ibn Rabaxa, walaalayaal, xadiiskan waa xadiis lilxifdi, xadiiskan waa yar yahay, idanka Ilahi waa soo xifdinaysaan wey ardaydan la hadlaya. Maxaan ka qaadanaa marka? Nacam, faa'iida koowaad maxay tahay aadaanka aan ka qaadanayno? Aadaanka in laba laba laga dhigi karo, iqaamadana hal laga dhigay, salaadahana in loo adaamo. Weliba aadaanka qofka adaamana maalinta qiyaamaha inuu luqun dheer la soo baxayo maalinta qiyaamaha qofka muadinka. Walaalayaal, saasaan ka qaadana insha Allah tabaaraka wa tacaala. Waa tahay. Alxadiiثuna athani, xadiiskeena caawa labaad, can Abi Juxayfa Wahb ibni Cabdillahi Aswaa'iy qaal: ataytu nabiya sala Allahu alayh wasalam wahuwa fii qubatin lahu xamraa, wahuwa fii qubatin lahu xamraa min adamin. Qaala: fakharaja Bilaal biwadu'in famin naadixin wanaa'ilin. Qaala: fakharaja الnabiy salawatu rabbi wasalaamu calayhi wacalayhi xullat xamraa kaannii anduru ila bayaadi saaqayhi. Qaala: fatawada'a waadana Bilaal. Qaala: fajacaltu atatabacu faahu haahuna wahaahuna, yaqulu yamiina washimaala: xaya cala alsalaati, xaya cala alfalaax. Uma rukizat lahu canazatun, fataqadama wasala duhr rakcatayn, uma lam yanzil yusalli rakcatayn xataa rajaca ila almadiinati. Waa tahay. Abi Juxayfa waa maaragtay xaqiiqatan dadkii weli waxaa la dhihi jiray Cali bin Abi Talib wuxuu ugu magacaabi jiray Wahb Alkhayr, Wahb Alkhayr buu ugu magacaabay. Wuxuuna ku dhintay Kuufa sanad markay ahayd 74-tii hijriyadii. Baytulmaalkii muslimiinta Baytilmaalkii muslimiinta ayaa Cali bin Abi Talib radi Allahu tacala canhu waqtigiisii u gacangeliyey. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad maaragtay aad iyo aad loo qiimeeyo oo aada jaliil u ah. Marka kaasa waa kasii soconana insha Allah tabaaraka wa tacaala. Waa tahay. Qaala wuxuu yidhi Abi Juxayfa hadlayo: ataytu nabiya, nabigaan u imid, wa huwa nabigoo ku sugan fii qubbatin lahu xamraa'a. Quba waxaa layaha teendhada baasha la yidhahdo oo dadku maarata weliba dee waa waqti xajka waay waqtigaan laga hadlayo. Nabiga wuxuu ku sugnaa buu yidhi teendho, weliba qubbatin lahu xamraa, teendho gaduudan ee cas ayuu ku sugnaa, min adamin, ka samaysan maqaar, maqaar bay ka samaysnayd. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam xajkii weeyaan, marka maqaarkaasi ka samaysnayd qubadaas ayuu nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh ku sugnaa. Qaala wuxuu leeyay Bilaal baa markaan, qaala wuxuu yidhi fakharaja Bilaal. Abi Juxayfa wuxuu leeyahay fakharaja Bilaal, Bilaal baa soo baxay oo wuxuu la soo baxay biwaduu'in, asagoo weyse wado. Bilaal oo weyse sido baa soo baxay wey. Marka nabigu wuu weysaystaa laga wadaa. Markuu Bilaal weysada keenay, fatawada'a rasuulu llahi salawatu rabbi wasalaamu caleyh, nabigu wuu weysaystay. Fa minaa waxaa naga mid a naadixun, mid biyihii nabigu ku weysaystay ee weysadii nabiga gacanta ku dhigan. Way barakaysanayeen saxaabatu lkiram ridwan allah aley nabiga caleyh salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay nabiga caleyh salaatu wasalaam biyihii uu ku weysaystay, fa minaa naadixun, mid qaybiyo oo firniyo dadka ku rasheeyo, iyo wa minaa waxaa kaloo laga mid ahaa waa naa'il. Naa'il waxaa la yihahdaa qof qeybtiisii ku filnaatay, qaybtuu lahaa uu maarata isku ekaysiiyey oo ku maaratay cidna buu siina wey. Fa min waxaa naga mid ahaa naadixu, kuwa rusheynayo biyaha barakada nabiga caleyh salaatu wasalaam, iyo wanaa'il, ku maaratay qeybtiisa qeybta fiican ka qaata wey. Qaala wuxuu yidhi Abi Juxayfa hadlaye, fakharaja nabiyu, nabigaa soo baxa calayhi salaatu wasalaam, wa calayhi, nabiga oo sito xullatun, uniformka dharka maarata isku midka ah ama isku joogga loo yaqaano ee wada siman, shaatiga iyo suraalka cadka ama dharka maarata uniformka loo yaqaano weeyaan. Marka xullatun xamraa, nabigu wuxuu sitay ama uu ku labisnaa dhar isku joog ah oo weliba gaduudan ama casaan ah. Xataa kaanii aan moodu le andur inaan eegayo bayaadi saaqayhi, nabigiisa shanshada. Saaqa waa taqaanaan, lafdheerta weeyaan. Shanshada nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo aad u cad baan arkayaa buu leeyahay markuu weysanayo ka wadaa oo markaas uu dharka uu watay nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Kaanii waxaa aan qarka u fula amaan ahaa buu leeyahay andur inaan eegayo ilaa bayaadi saaqayhi, shanshadiisa caddaanteeda aan eegaya. Qaala wuxuu yidhi fatawada'a, nabigii baa weysaystay. Wa adana, wuxuu faray Bilaal, wuxuu faray inuu aadaamo. Waadana Bilaal, waadana Bilaal, Bilaal waa aadaamay dheh. Fatawada'a, nabigu waa weysaystay. Wa adana Bilaal, Bilaalna meeshii buu aadaan ku dhuftay. Qaala marka Abi Juxayfa hadlayo weli wuxuu yidhi fajacaltu waxaan ahaa buu yidhi atatabacu faahu, afka Bilaal baan raacraacayay, afka Bilaal bin Rabaaxa ayaan raacraacay markuu aadaamayo. Haahunaa wa haahunaa, halkaan iyo halkaan buu maarata la aaday. Waana sida loo baahanya qofka muadinka markuu aadaamayo inuu yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix uu yidhaahdo ayaa looga baahanya. Weliba khaasatan markuu soo gaaro xaya cala salaa inuu midigta eego, bidix eego, saasaa maaragtay muadinka looga baahanya wey. Faahu afkiisaan fiirinayay, haahunaa wa haahunaa, xagga midig iyo bidix wey. Haahunaa halkaa iyo halkaa uu ka wado, yaquulu yamiinan wa shimaala, midig iyo bidix buu eegayay oo wuxuu leeyahay xaya cala asalaa, xaya cala asalaat, ama xaya cala asalaa oo hadduu istoob garanayo, xaya cala alfalaax, oo macnaheedu yahay xaya cala salaa waa salaada u kaalaya, salaada u kaalayooy, xaya cala alfalaax liibaanteena u kaalaya wey. Marka Bilaal baa aadaamay, nabigeena salawaatu rabbi wasalam lagu weysaystay, salaaddii baa la gelaya. Marka uma maxaa la sameeyey? Rukisat lahu canazatu, nabigu waxaa loo taagay ushi. Waa soo sheegnay canaza maxaa la yihahdaa? Usha hoosna maarata waranka ka ah, gadaalna ka siman, oo maaragtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam sutra ahaan buu ka dhigtay wey, canaza loo taagay. Fataqadama, nabigu wuu soo hormaray, wa salla duhra, salaad duhur buu tukaday, ragcatayn, laba ragc. Maxaa yeelay nabigu wuxuu joogaa markaas magaaladii Maka Almukaram uu joogaa oo xajkii baa lagu jiraa wey. Marka nabigu wuxuu tukaday laba ragco tukaday. Uma intaa kadib lam yazil yusalli, kamuusan zuulin ragcatayn inuu tukanayo laba laba ragco intuu joogay nabiga magaalada Madiina, magaalada Maka dheh, waayo martibu ku yahay, wuxuu ka yimid Madiina Almunawara. Maadaama uu magaalada joogo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukanay, walaalayaal, salaaduu tukanay waxay ahayd, maxaan idhahdaa, laba laba ragco oo ah mid maaragtay qasri uu soo gaabinayay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadii duhur wuxuu tukaday laba ragco, saasuuna ku socday xataa rajaca ila madiinati, ilaa uu magaaladii Madiina kusoo laabtay, labadaas ragco tukanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Okay, maxaynu ka qaadana xadiiska, walaalayaal? Ko Waxaynu ka qaadanaynaa barakada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, nebiga in la barakaysan jiray, biyihii uu ku weysaystay nabiga caleyhi salaatu wasalaam in la kala dafayey oo la kala qaadanayay, laakiin hayra nebi, nebiga ka sokow cid kale oo ay baraka u sugnaatay ma jirta wey. Walaa saxaabi, walaa maaragtay qof kale oo maaragtay ama sheikh, walaa maaragtay callaama, waxaa tiraahidba qof la barakaysan kara ma leh. Barakada nabigay ku khaas ahayd, timihiisaa la barakaysan jiray, weysiisaa la barakaysan jiray, bal candhuufta nabiga la barakaysan jiray, ridwaanullahi calayhim, aad bay u barakaysan jiray wey. Waana halkaa asaga leh: fa mina, waxaa naga mid a naadixun, kuwa isku rusheeyo barakada nabiga, weysadaas, iyo wanaa'ilu, kuwa qaato isku maaragtay keliis isku filaysiyo, uu soo in ku filan uu helo wey. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa xullatun xamraa, baashida xullada waxaad kolley waad arki doontaan. Dhar waxaa jira nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu mamnuucay, dharka guduudan inuu ragga qaato oo dharkaas wada guduudka ah nabigu uu nahyi baa kusoo arooray. Laakiin xulladan waxaa laga wadaa baa layidhi dhar laga keena xagga Yaman, waxayna lahaayeen, maxaan idhahdaye, allahuma mustacaan calaa maa tasifuun, dheeran maaragtay jiitimo ama xariiqtimo ayay lahaayeen. Xullada guduudan baa la diiday wey. Fakadalika waxaan ka qaadanaa, walaalayaal, qofka markuu weysaysanayo ama weyseqaadka sameynayo inuu shanshadiisa ama saaqa waxa loo yaqaano lafdheerta inuu muujin karo oo ninka la arki karo lugtiisa in la arki karo inay banaantaa ka qaadanayna. Waxaynu ka qaadanaa mu'adinka aadaamayo inuu midig iyo bidix ujeesto o yihahdo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, dhinacyada inuu firfiiriyo inay bannaan tahay. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa in qofka tukanayo salaada inuu sutra la yimaado, sutra inuu la yimaado. Waxaynu kaloo ka qaadanaa, walaalayaal, xadiiska aad buu dheeraya maadaama marka faa'idiisa waa fara badan tahay. Sutradaan ka qaadanaa. Waxaynu ka qaadanaa qofka haddii uu musaafir yahay, magaalada uu deganaan uu ka dhaqaaqay, salaada wuxuu ka dhigayaa laba laba ragco tukanayaa ila almaqrib, ma salaada maqrib marka laga yimaado. Waa tahay, aad baa umaasanti, waa soconayna insha Allah tabaaraka wa tacaala. Alxadiidu xadiiska saddexaad: can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma can rasuuli illahi sal alla alay slam annahu qaal: ina Bilaala yu'adinu bilaylin fakuluu washrabuu xataa tasmacuu aadaana ibni Umi Maktuum. Xadiista aan soo wariyey intooda dhan waa Bukhaari iyo Muslim. Hafwat lisaan baa iska jirta, carabka iga dafa marka haddaanan sheeg sheegin wey. Cabdullahi bni Cumar waa taqaan, waa kasoo sheekeenay, ku laaban mayno taariikhdiisa, ku noqon mayno taariikhdiisa. Allah tabaaraka wa tacala ha idin barakeeyo, Ilahi subxana dhamaan ha idin barakeeyo. Can Cabdillahi bni Cumar wuxuu leeyahay radi allahu tacala canhu can rasuuli illahi, nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu ka soo wariyey annahu qaala, inuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: ina Bilaala, saxaabiga la yidhahdo Bilaal, yu'adin, wuxuu aadaamaa, bileyli, habeenkii. Waxa aadaama waa Bilaale, waxa habeenkii aadaamo waa Bilaal wey. Fakuluu, iska cuna, washrabuu, iskana caba, xataa intii tasmacuu aad ka maqashaan aadaana ibni Umu Maktuum, aadaanka ibni Umu Maktuum intaad ka maqlaysaan iska cabo, iska cuna weeyaan. Marka saxaabadu waxay kala hayeen aadaanka hore iyo aadaanka dambe, laba aadaan bay ahayeen. Aadaanna Bilaal baa lahaa, aadaanna waxaa iska lahaa, walaalayaal, aadaanna waxaa iska lahaa maxaana saxaabiga jaliilka ah ee la yidhahdo isheeg Cabdullahi ibn Maktuum. Marka Cabdullahi ibn Maktuum radia allahu tacala canhu ardaah iyo Bilaal waxaa la yidhahda qadarka udhexeeyey waa qaar waxay dhahaan 60 aayadood sida axaadiista kale qorayso. Bilaal waxaa la qaybta kore u fuuli jiray, wuu iska soo aadaami jiray. Marka aadaanka Bilaal cuntada waxaa weye waa la cunaya, waa la cabaya, ninka maarata ixtixaaskiisa u galmoonaya, wax walba waa ku xalaal. Laakiin aadaanka la yidhahdo Maktuum kala gaaro waxaa weeyaan waa stop garanaysaa wey. Waa waqtiga Ramadaanka kolley, bisha Ramadaan baa halkan laga fahmayaa wey. Okay, maxaynu marka xadiiska ka qaadanaya, walaalayaal? Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa in ay jiri jirtay ama loo haddaba ay jiraan masaajidda qaarkood, Soomaaliya o kale waan ku arkay inay jiraan aadaan koobaad iyo aadaan labaad. Saasaan axsan wa afdal ah, saasaa sugan oo fiican wey. Haddii la sameeyo saasaa wanaagsan wey. Marka aadaan koobaad qofka inuu iska cuni karo, tusaale ahaan hadda meeshaan joogo kale, salaada subax waxaan tukanaa hadda waqtiga aan joogno oo caawa marka aan ka bilaabayo, waxayna tukanaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, salaad dib bay u dhacday, waxaynu tukanaa 6da ayaan tukanaa, alxamdulilah. Waqtiga aad buu salaadii hoos bay u socotaa. Okay, marka aadaan koowaad aan kasoo qaadno, aan dhahno shanta iyo aan dhahno iyo rubi, 5:15, 45 daqiiqa ku dhexayso, 45 daqiiqa ku cab. Markuu maarka aadaanka labaad uu dhacana ka dhaqaaji wey meesha oo iqaamadii baa ku xigta wey. Markaas waxaa la tukanaya ragcatay alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha wey. Xadiiskaana waa xifdis, walaalayaal, ila socda ardayda.
Ilahay tabaaraka wa tacala ha idin barakeeya. Xadiiskan uu aad buu kooban yahay iyo xadiiska xigaba waa lilxifdi wey, kor baad ka xifdinaysa insha Allah tabaaraka wa tacala. Waa soconayna insha Allah tabaaraka wa tacaala. Can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu. Haddaan boobsinay qabtaya, haddaan boobsiyo mararka qaarkood qoraalka is sheega, xoogaa darsi baa hadda ka baxay, marka kanna inaan socodsiiyaan rabaa. Marka haddii aan xawli ka dhigo xoogaa celiya, waa ogolahay, waana marka yaanan ka badin, inaan ka badin lama rabo, inaan badi noqdo maaragtay aad soo gurguurto lama rabo. Marka iqabta insha Allahu tabaaraka wa tacala, ilaha idin dhowree. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: ida samictum almu'adina faquluu mithla ma yaqulu. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: ida samictum almu'adina faquluu mithla ma yaqulu. Xadiidkan waxaa warinaya Abi Saciid Alkhudriy radi allahu tacala canhu wa ardaah. Qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi salawaatu rabbi wasalam, nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa samictum, war haddaad maqashaan, almu'adina, midka aadaamaya ama addimayo, faquuluu dhaha, mithla maa yaquul, waxa uu leeyahay mu'adinka, waxa uu leeyahay ka daba dhaha wey. Ilaa laba arrin laga daba dhihi maayo, laba arrin laga daba dhihi maayo. Mu'adinka marka uu dhahayo xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax, laga daba dhihi maayo xaya cala asalaat, xaya cala alfalax. Waa lagu khilaafaya. Maxaa leeyahay? Laa xawla walaa quwata ila billah baa leeyahay. Fakadalika marka mu'adinka uu leeyahay asalaatu khayru min annawm, asalaatu khayru min annawm, laga daba dhihi maayo asalaatu khayru min annawm. Miyaa la leeyahay mise waa laga aamusaya? Maxaa la dhahay? Waxaa leeyahay fakadalika taas waa lagu raacaya. Hal arrin baa lagu raacay dheh, waa keliya laa xawla walaa quwata markuu xaya cala salaad leeyahay. Laakiin markuu dhaho asalaatu khayru min annawm, asalaatu khayru min annawm ayaa maaragtay laga daba dhahayaa wey. Waa tahay. Abi Saciid Alkhudriy waxa uu yihi nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa uu ka wariyey nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa samictum almu'adina, mu'adinka haddaa ka maqashaan, faquluu dhaha, mithla maa yaquulu, inta uu leeyahay ka daba dhaha. Xadiiskaasna waa lilxifdi wey, waana xadiiska afraad. Xadiiskaasna waa lilxifdi. Maxaynu ka faa'idaynaa marka? Waxaynu ka faa'idaynaa, walaalayaal, lianna aadaanku waa tawxiid. Horta aadaanka inta badan waa tawxiid wey. Qofka cadamatullahi, allahu akbar, allahu akbar, waa cadamatullah, waa tasbiixdii iyo maaragtay atakbiirtii, ilaa qofka ashhadu an laa ilaha illallah uu soo gaaro, tawxiidka soo gaaro, in dadkii salaada loogu baaqayo. Marka inuu ajirka iyo ujuurta aan badsanaan ka faaidayna, oo carabkanaga uu noqdo mid aanan ka zuulin inuu ka qoyan yahay dikri Ilahi tabaaraka wa tacaala. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa isagii lahaa midka saxaabiga kula hadlay: laa yazaalu lisaanaka ratban, laa yazaalu lisaanaka ratban. Muxuu yidhi? Carabkaada ha ahaada mid ka qoyan yahay dikri Ilahi tabaaraka wa tacaala. Marka had iyo jeer carabkeena waxaan baraynaa adkaarta iyo maarata adciyada, in saxaabiga maaratay ama markii laleeyahay aadaamay ka daba dheh, in carabkaaga uu maarata ajirkaas qaataa loo baahanya. Okay, su-aalaa soo baxayso. Gurigayga waxa yaallo computer, waa uu aadaamay ama taleefonka igu aadaamay, maxaan sameynaya? Waa ka gedisan yahay waxaas waa ka gedisan yahay. Waxaa lagu leeyahay ka daba dheh, waa qofka nool wey, qofka nool ee mu'adinka aadaamaya wey. Waa gartay, waa ibni aadamka wey. Waa gartay. Baabkaas waa soo xirmay, baabkii aadaanka waa soo xirmay. Waxay usoo dhaadhacaynaa baabu istiqbaal alqibla, qiblada oo la qaabilo. Walaal, waxay ogtihiin qibladu waa shardi min shuruudi salaa. Salaadaan tukanayno shuruudihii aan soo sheegnay ay ka mid tahay istiqbaalu lqibla, in la qaabilo qiblada. Qiblada salaadaha waajibka ah waa fardu cayn. Salaadaha waajibka ah waxaa fardu cayn inuu qofka qiblada qaabilo, ilaa lixaalatin, xaalat lkhawf, xaaladda waliba khowf shadiidka ah, cabsida dagaalka marka lagu jiro kale lama qaabili kara qibladii, ama cabsi baa jirtaba. Qofka salaada uu tukanayo ee salaadaha waajibka ah, fa calayhi wa maxtuumun calayhi, waxaa waajib ku ah an yastaqbila alqibla, inuu qaabilo qiblada wey, inuu qiblada qaabilo waajib wey. Waa salaadaha waajibka ah, ilaa marka laga yimaado salaad alkhawf, salaada cabsida ay jirto. Waana ka sheekeyn doonaa ba markii aan u tagno maaragtay salaatulkhawf sida loo tukaday waxaas oo dhan. Marka waa waajib. Sidoo kale salaadaha sunnada ah qiblada marar baadan la qaabilayn. Tusaale ahaan, safar baa tahay, tareen baa saaran tahay, bas baa saaran tahay, waktiga nabigana way dhacday. Qofka hadduu rabo asoo safara baabuur saaran inuu iska tukado, looma baahno in maaragtay uu qiblada qaabilo. Marka koowaad ee uu salaada gelayo ayuu isku aadinaya qiblada. Qiblada horta xagee la dhahaa? Qibladu Waxaa la walaalayaal, waa Kacbadii Nabiga caleyh salaatu wasalaam ee maarata u jeestay. Marka hore Baytulmaqdis baa loo jeesan jiray, waa laga soo wareejiyey, waana xadiiskaa noo sheegi doono. Waxaa loo soo wareejiyey xagga iyo Maka. Qofka marka nabiguna asaga laha salawatu rabbi wasalam, maa bayna almashriqi walmaqrib, bayna almashriqi walmaqrib inta udhexayso waxaa ku sugan qibla. Marka hore waa isku aadinaysaa qiblada. Waa salaada sunnada. Haddaad tareen saaran tahay, haddaad bas saaran tahay, haddaa rabta inaad iska cibaadaysid, tusaalahaan safar baa tahay, qof baa gaariga wado, adigana waa la saaran tahay ama waa badan tihiin, khayr baad waad weyse qabtaa, waxaa rabtaa inaad cibaado geshid, way kuu banaan tahay salaadaha sunnooyinka ah inaad qiblada u jeesanin, meeshuu baabuurka u jeedo inaad u jeesan kartid. Waana arki doonaa axaadiis ku sugan. Laakiin waa sunnadee? Waa sunnada aad musaafirka tahay. Weliba sunnada rawaatibta maaratay ama raatibada ah ee dadka saxaabadu may samayn jirin, sida Cabdullahi ibn Cumar oo kale. Fakadalika qofka muqiimka ah, magaalaan degan ah, anigoo magaalada degan oo inaan sunnaysan rabo, qiblada miyaan qaabilaya mise ka jeesanaya? Waajib bay kugu tahay inaad qiblada qaabisho adiga oo muqiim ah oo magaalada degan. Fa calayka waxa maaratay oo maarata waajibun calayka, waxaa dushaada ah inaad qiblada qaabishid. Waa waajib weeyaan, waajib bay kugu tahay inaad qiblada qaabishid. Sunno tuko ama farad tuko, waajib wey. Ama haddaa musaafir tahay, way kuu banaan tahay wey. Maasha Allah, way kuu banaan tahay wey. Waa tahay. Ayib, xadiiska marka istiqbaal qibla waa xadiiska shanaad, laakiin wuxuu noo qorayaa alxadiis alawal markii laga fiiriyo baabka istiqbaal qibla. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam kana yusabixu cala dahri raaxilatihi xaytu kana wajhuh yumiu bira'sihi, wa kana Ibnu Cumar yafcalhu, wa fii riwaayatin kana yuutiru cala baciirihi. Walimuslim gayra anahu laa yusalli calayha almaktuuba, walilbukhaari ila alfaraa'id, qaarna ila alfariida ilahan. Marka dhib male, Bukhaari saasuu leeyahay. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, Ibni Cumar waa soo sheegnay, isagana taarikhdiisa ku laaban mayno. Ana rasuula Allahi salawaatu rabbi wasalaamu caley, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kaana wuxuu ahaa yusabbixu ay yusalli naafilata wey. Yusabixu wuxuu ku dul tukan jiray, ku dul sunaysan jiray wey, ay yusalli annaafila, wuxuu ku dul tukan jiray sunnooyinka calaa dahri raaxilatihi, asagoo saaran gaadiidkiisa. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sunnooyinka wuxuu ku dul tukan jiray markuu safarka yahay calaa dahri raaxilatihi, gaadiidkiisa dushooda wey. Kaana wajhuhu, wejigiisa wuxuu ahaa markuu tukanaya meesha ujeedanaya, laakiin markuu sujuudayo kale yuumi wuxuu hoos u raalicinayay bira'sihi. Tusaale ahaan qofka gaariba wataa waa keligiis, wayna fiican tahay, waana kula talin lahaa qofka musaafirka ah, adigoo safar ah, gaariga waa keligaa wadid, inaad mararka qaarkood talaas gashid, Allahu akbar tiraahid, gaarigaa iska wadataa, markaad rukuucaysaas baa leedahay, markaad sujuudaysa xoogaa. Marka qofkii waxaa weeye wuuna iska socdaa, cibaadadu ku jiraa, waa wax khayra wey. Ilaahay naga yeelo qof iimaan leh baa maaragtay cibaadadaas ka faa'iidaysta. Ama tareen baa saaran tahay, intaad bilaa macne gel lahayd, sunna iska gal cibaado ah oo waqtiyada aan ahayn maaratay la xarimeyn aan ahayn maaratay ama la diiday, waana qofka aad ba wanaagsan tahay wey. Marka nabigeena salawaatu rabbi kaana wuxuu ahaa yusabbixu mid ku dul sunnaysto, yusabix ay yusalli annaafila, mid ku dul tukada naafilada calaa dahri raaxilatihi, gaadiidkiisa dushooda ku dul tukan jiray, xaytu kaana wajhuhu, meeshuu u jihaysta wejigiisa, xaytu kaana wajhu, meeshuu wejigiisa u jihaysto la aadi jiray. Yuumiu bira'sihi, madaxiisuu yara raaricin jiray markii uu rukuucay ama sujuuday wey. Wa kaana Ibnu Cumar, saxaabigeena Ibnu Cumarna, yafcalu wuxuu samayn jiray sidaasoo kale wey, yafcalu wuxuu samayn jiray saasoo samayn jiray wey. Waa tahay. Wa fii riwaayatin waxay ahayd kaana yuutiru calaa baciirihi, wuxuu kaloo witriga ku dul tukan jiray ratigiisa nabiga calayh isalaatu wasalaam waxa uu saaran yahay wey. Walimuslim, lafdi kaloo Muslim wuxuu leey hayra annahu laa yusalli calayha almaktuuba, laakiin muusan ku dul tukan jirin almaktuuba, salaada waajibka wey. Salaadaha waajibka ah nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi kumuu dul tukan jirin wey. Nabigeena calayh salaatu wasalaam kumuu dul tukan jirin wey. Can Ibni Cumar radi allahu canhu ana rasuula llahi sal ly slam kaana yusabixu, nebigu wuxuu ku dul tukan jiray calaa dahri raaxilatihi, gaadiidkiisa dushiisa ayuu ku dul tukan jiray. Kaana wajhu, wejigiisana wuxuu ahaa mid maaragtay u jeediyo meesha kasoo horjeeda weye. Yuumiu ra'sahu bira'sihi, madaxiisana hoos buu raaricin jiray. Wa kaana Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu ahaa yafcalhu mid sidaa sameeyo. Wa fii riwaaya, riwaayad kale waxay leedahay, kaana wuxuu ahaa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi yuutiru mid witriga ku dul tukado calaa baciirihi, ratigiisa wey. Walimuslim, riwaayad kaloo Muslim waxay leedahay, hayra annahu laa yusallii, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam saas oy jirto, laa yusallii kumuu dul tukan jirin, laa yusallii muusan tukan jirin calayha almaktuuba, marka uu salaadaha waajibka tahay muusan ku dul tukan jirin gaadiidka dushiisa wey. Halkaas su-aala badan baa ka soo baxaya oo isleedihi haddii salaada igu qabato, tusaale ahaan tareen baa ku dhex jira, salaadii baa ay qabata, maxaan sameynaya? Dabcan haddii salaada ku qabato adigu oo tareenka saaran tahay, labaa kula haboon, ama dayaarad ama diyaarad saaran tahay, laba arrin baa kula haboon. Marka hore soo baxays ka fakir, waxaa kuu banaan waxa jamcu taqdiim, inaad soo hor maara dib u dhigatid, ay soo hormarisid, jamcu taqdiim soo hormarisid, iyo jamcu ta'khiir inaad dib u dhigatid. Tusaale ahaan aniga hadda waan baxayaa, subax baan baxayaa, waxaan baxayaa kasoo qaad labada maaragtay diyaaradda wuxuu raacaya labada duhurnimo, wuxuu joogaa garoonkii buu tegey 1da markay tahay, wuxuu sameynayaa laba salaadood, salaadii casar, salaada duhur ee markaas taagan buu tukanaya laba ragco, haddana wuxuu tukanaya casarkii, wuu ka soconaya. Marka saasuu sameynaya, wuu soo hormarsanaya salaadiis ama wuu dib dhiganayaayo diyaaraddu iska raacaya. Markii ay maqribka ku aadan tahay ama ay meesha uu tagay ay ku aadan tahay ayuu salaadihiisa la imaanayaa wey. Saasaana sugan. Weliba waa soo sheegay sida la sameynayo. Salaada markaa taagan baa la tukanayaa, kadibna salaadihii kalea dib laga keenayaa wey. Allah idin barakeey. Xadiiskaasna intaasaan oga gudbaynaa wey. Ilaahi subxaana wa tacaala dembigiina iyo dembiga muslimiinta iyo dembigeenana Allaha dhaafo. Ilahay camalka ikhlaasa nooga yeelo. Can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala: baynama annaasu biqubaa'in fi salaati subxi id jaa'ahum aatin faqaala: ina annabiya sala allahu calayhi wasalam qad unzila calayhi leylata qur'aan, qad unzila calayhi leylata qur'aanun, waqad umira an yastaqbila alkacbata fastaqbiluuha, wa kanat wujuuhum ila ashaam fastadaaruu ila alkacba. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Ibnu Cumar radi allahu tacala canhuma, ilaha ka raali noqdee, qaala waxa uu yidhi: baynama annaasu, mar ay dadka ahaayeen, baynama annaasu, waqti ay dadka ku sugnaayeen, biquba. Quba waxaa la yidhahdaa, walaalayaal, waa masaajid Masjidu Quba la yidhaahdo, ku dhex yaallo magaalada Madiina Almunawara ayuu ku dhex yaallaa. Masaajidkaasna nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu aleyh, weliba waxaan kula talin lahaa dadka magaalada Madiina degan sida looga baahan yaha wey. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, reer Qubana waa la ammaanay, dad maaratay aada isku dahaarada u fiican weeyaan. Marka nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu samayn jiray maalin walba oo sabti ah intuu soo weysaysto oo gurigiisa ka soo weysaysto ayuu ku tukan jiray Quba wey nabiga alayh salaatu. Qofka ku tukadaas Quba, walaalayaal, waxaa loo qoraa ajirkii cumrada wey, ajirkii cumrada. Marka qofka hadduu xitaa soo xajinayo ama soo cumraysanayo, inuu Masjid Quba sabti walba isku aadiyo axsan wa afdal wey, ajir fara badan baa laga helaa wey. Marka nabigeena waana masaajidka ugu horrey nabiga alayh salaatu wasalaam ee uu ka yagleelo adduunka, saasay dhahaan guudkiisa, inkastoo hadal la geliyo wey. Waa tahay oo maaragtay hadallo kala ma rabin inaan dhex geliyo baddaas. Almuhim, baynama annaasu, waqti ahaayeen dadku, biquba, kuwa ku sugan Qubo, fii salaati subxi, salaada subax, id jaaahum, waqti u yimid, aatin, mid imaadaa yimid, mid socotaa u yimid uu maaragtay u yimid. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: ina annabiya, nabigii calayhi salaatu wasalaam, qad unzila calayhi leylata, xalay waxaa lagu soo duldejiyey qur'aanu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xalay waxaa lagu duldejiyey qur'aan weeyaan. Waqad umira, waxaana la faray, an yastaqbila alkacbata, inuu meeshii uu qaabilsanaa ee Baytulmaqdis uu kasoo wareejiyo, uu xagga iyo maarata Maka uu jihaysto ee Kacbada xaggeeda inuu usoo jeestaa nabiga la faray, ee fastaqbiluuha, soo qaabila. Qaar waxay dhahaan salaatu duhri, salaada duhur bay ahayd. Almuhim, riwaayadan saan leedahay. Marka waxaa dhici in laba riwaaya jiraan. Muhiimaddu waxay tahay saxaabiga u yimid, salaad subax ku jira. Marka waxaa leedaa maaragtay saas u sheega wey. Marka wuxuu ku yidhi: qad unzila calayhi leyla, nabiga calayhi salaatu wasalaam xalay waxaa lagu dejiyey qur'aan oo lagu faraayo inuu maaragtay qibladiisa wareejiyo. Fawallu wujuhakum. Marka in xaggaas weliba nabiga waxaa aad buu jeclaa in marka ayadoo laga soo saaray, haddana maca dalika nabiga calayhi salaatu wasalaam Marka niyaddu ku hayay, Ilahna wuu u yeeray niyaddiisa wanaagsanayd in xagga iyo Kacbadii loo jeesto. Marka saxaabigaas markuu yimid, wuxuu ku yidhi: "War Nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aan baa lagu soo dejiyey ee waxaana la faray an yastaqbila alkacba, inuu Kacbada qaabile, fastaqbiluuha, qaabila." Wa kaanat, waxay ahayd waqtigaasna, wujuuhuhum, wejiyadooda, ila Shaami, xagga iyo Shaam bay ku jeysnaayeen wey. Fastadaaruu, waxay isku soo wareejiyeen ay u soo jeesteen, ila alkacbati, xagga iyo Kacbada wey. Maxaynu ka qaadana marka, walaalayaal? Maxaynu ka faa'iday xadiiskan? Waxaynu ka faa'iidnay marka koowaad, dadku xataa qofka hadduu qaldamo, hadda tan waaba saxe, qof baa u timid asagoo qibladii kasii jeedo, inaad amartid, inaad gacanta qabatid ama toosid. Tusaale ahaan, way kugu dhici kartaa mararka qaarkood masaajid baa soo gelaysaa, qiblada baa ama si wax kaa yihiin, qof baa arkaysaa meesha masaajidka loo dhinacaas dhinac kala ujeesto, in qofka la toosin karo oo wax loo sheegi karo oo dhihi karo: "War, qiblada saan mee, sidaan kan la leeyahay." Fakadalika qofka hadduu yahay qof lagu kalsoon yahayna inay kasii fiican tahay. Kadalika waa Qur-aanka sida loo rumaysanya. Fiiri, Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii waxa la amro, automatically saxaabada waxay dhahayeen: "Samicnaa wa atacnaa" wey. Samicnaa wa casayna ma ahayne, samicnaa wa atacnaa wey. Ilah asaga Qur-aankiisa: "Wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim." Arrinkooda ma ahayn kuwo ikhtiyaar qaata wey. Markii wax la faro, samicnaa wa atacnaa wey. Saasaa loo baahay. Qur-aan qof waxaad leedahay: "War waxa Ilahay raalli kama ah, tan Ilahay raalli kama ah, war waxaan iska daa." Adiga Ilahay ka cabsan ku dhaha laga yaabaa oo adigaba marka wuxuu Ilaahay Qur-aankiisa ku faray samcan maarata wadaaca wey. Fakadalika waxaan ka qaadanaynaa in aysan jirin qiblo kale la aadayo wey. Istiqbaalu lqibla, salaada la tukanayo la aadi maayo maanta Baytulmaqdis, la dhihi maayo oo qiblada xaggay ahayde xaggaa ujihaysanayna. Salaadaada qiblada ujihaysanaysid waa qiblada maaragtay mashhuurka ah ee macruufka ee aan wada naqaano weeyaan. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa, walaalayaal, in alxamdulillah diinteenna waxa la nasakhi karo oo la nasakhay, dee qibla xaggay ahayd dhinaca kale loo wareejiyey wey. Ilaahay subxaana wa tacala intaas ha nagu anfaco. Wakti fara badan ma hayo oon kusii jilciyo, laakiin waan boogsiinaya, walaalayaal. Ilahay tabaaraka wa tacala ha idin barakeeyo. Xadiiskeenna ugu dambeeya, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waana xadiiska lixaad. Caawa waxaan akrinayna, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, lix baan filaya haddaanan qaldanayn. Kolley waa iga daba xisaabin doontaan. Lix xadiis baan akrinaa, habeen dambana waxaan akrinaa toddoba xadiis. Saasay inagu dhamaato 15-ka xadiis. Wiigii waxaan akrinaynaa 15 xadiis. 10 xadiis kitaabkaad ka akrinaysaan meeshaan doonaan ku le intaan habeenka imtixaanka qaadayno. Halkaas aan ku celiyo, dad baana la soconin, walaalayaal. Kitaabkaan akhrina waxaa la yihahda Cumdat Alaxkaam. Kitaabka waxaa la yihahdaa Cumdat Alaxkaam. Kitaabka alxamdulilah arday baan kula xisaabtanaa. Waxaan rabnaa in cilmigan aan annaka culamada kasoo qaadnay oo aan kasoo barnay, afarta xabo oo cilmi badan malihine, labada xaboon hayno inaan culamada aan kasoo guurinay, inaan annakana maaragtay nagala sii qaado oo cilmigu noqdo cilmi naafica oo ilaa qiyaami saaca na anfaco. Marka ardayda waxay u qaybsan yihiin arday isdiiwaan gelisay. Ardayda hadda diiwaan noo diiwaan gashan ilaa iyo haddaana qaldanayn 100 bay gaareen. Laakiin ardayda targetka noo ah oo aan 100-kaas arday waa 50 wey. Anu targetka aan wato waa 50, 100 baan haynaa. Mid baa caawa maqan, mid baa berri maqan, mid baa ma rabno. 50 arday oo kitaabkaa nala dhamayso oo wax laga weydiiyo. Maxaan samaynaa marka? Caadiyan waxaan samaynaa, Ilaahay subxana wa tacala ha inoo maaragtay nooga dhabeeyo himilada aan leenahay, in ardayda kitaabka ku taxan in la yidhahdo 10 xadiisna kitaabka kasoo akri oo inaad macnayn kartid. Inta kitaabka la kala baxay 10 xadiis, markaan 15 xadiis akriyo, 10 ka mid ah meeshaan doonaan kaa weydiinaya, oo macnaheedu aan ka wado kitaabka markii uu ardayga kala bixiyo, aan dhaho xadiiskaas ka bilow, inuu meesha doona ka macnayn karo. Shan xadiisna wuxuu ka akrinayaa oo weliba xadiista fudud calaa dahri alqalbi. Saasaan ku soconnaa. Ardayda nagu cusub, qofkii diyaara wuu isdiiwaangelin karaa. 50-kaasaa laga yaba inaad ka mid noqotid. Waa tahay. Can Anas ibnu Siriin qaala: istaqbalanaa Anas xiina qadima min ashaami, falaqaynaahu bicayni tamr, fara'aytuhu yusalli calaa ximaari wawajhuhu min da ljanibi, yacni can yasaari alqibla, faqultu: ra'aytuka tusallii ligayri alqiblati. Faqaal: lowlaa. Allahu akbar. Saxaabadu waxay xitaa wixii la weydiiyey si aadaabi u jawaabay. Subxana Allah, eeg meeshaan. Faqaala: lowlaa anii ra'aytu rasuula Allahi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi yafcaluhu ma facaltuh.
Ibnu Siiriin waxa uu leeyahay, Anas Ibnu Sirin wuxuu leeyahay: istaqbalnaa, istaqbalanaa, istaqbalanaa, waxayna soo qaabilay, istaqbal, waxayna soo qaabilay oo noo yimid, waxayna soo qaabilay Anas Ibnu Malik baa ina soo qaabilay, xiina qadima, waqti uu ka yimid Anas Ibnu Malik, min ashaami, xagga iyo Shaam. Falaqaynaahu, waxaynu kula kulannay, bicayni tamri, meesha la yidhaah. Waxayna soo qaabilay Anas Ibnu Malik xiina qadima, maruu ka yimid, min ashaami, xagga iyo Shaam. Falaqaynaahu, waxaynu kula kulannay, bicayni tamri, waa biis magac meel magaalo magaceeda wey, meel magaceed, tuulo magaceedda weeyaan. Fara'aytuhu, waxa uu leeyahay, waan arkay, yusallii, asagoo ku dul tukanay Anas, calaa ximaarin, ximaarkiisii ama dameerkii uu saarnaa asagoo ku dul tukanay arkuu leeyahay. Wa wajhuhu, wejigii Anasna, min daljaanibi, min daljaanibi, dhinac kale u jeedo wejigiis, leanna qofka marka uu salaad tukanayo hal qibladu qaabila, soo maha? Qiblada qeyb ka meel ka gedisan ayuu maaragtay qaabilaya wey. Min daljaanib, dhinac kale eegayaa wey. Yacni wuxuu ka wadaa, uu kuu jeclayaa, can yasaari alqibla, dhinaca bidaxe ee qiblada. Fa qultu, waxaan ku yidhi, su-aal baan weydiiyey: ra'aytuka, waxaan ku arkaa ama aan ku arkayba dheh, tusallii, adigoo tukanayo, ligayri alqibla, qiblada dhinacan ahayn baa tukanaysaa. Fa qaala Anas baaja wuxuu yidhi: lowlaa, haddaysan ahayn, annii ra'aytu, inaan arkay, rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yafcaluhu, oo samaynaayo sidaa haddaanan arki lahayn, maa facaltu, aniga ma sameeyeen, anigaba ma sameeyeen buu yidhi. Haddii aan arki lahaa nabigeena salawaatu rabbi oo aana sameyn, annama sameeyeen. Ibnu Siiriin wuxuu leeyahay, waxayna soo qaabilay Anas ibn Malik radi Allahu tacala canhu oo ka yimid min ashaami, xagga iyo Shaam. Falaqaynaahu, waxaanu kula kulmay, cayna tamraan kula kulunay. Fara'aytu, waxaa arkay, yusallii, asagoo ku dul tukanay, calaa ximaari, ximaarkiisa wey, wa wajhu, wejigiisana, min daljaanibi, dhinac kale u jihaysan yahay. Yacni wuxuu ka wadaa can yasaari lqibla, dhinaca iyo qiblada maaragtay bidixdeeda wey. Fa qultu, waxaan ku yidhi: ra'aytuka, waxaan isha kugu dhuftay, isheeda ku qabatay, tusallii ligayri alqibla, dhinacii qiblada dhinacan ahayn baa u tukanaysaa. Fa qaala, wuxuu ku jawaabay: lowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi, haddaysan ahayn inaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan arko, yafcaluhu, asagoo sameynayo sidaas, maa facaltu, ma sameeya wey. Nabigoo sameynaya arkay wey. Xadiistan ku ekeena. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.